Halkan waxaa inooga bilaabmi doonaa shirkeenii aanu maanta isugu nimid jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Birmingham ka dhacayay. Shirkaas oo ujeedada loo qabtay ay ahayd laba arrimood oo muhiim ah. Arrinta koowaad shirka loo qabtay waxaa weeyaan 17 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee waddankeena maanta ka taliya, iyo qodobka labaad ee shirkan maanta uu dhacayo oo ah dib u habeynta jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Birmingham, sidii jaaliyadda waxqabadkeeda dardar loo gelin lahaa, sidii kor loogu qaadi lahaa isku xirka dadka u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool West Midlands guud ahaan, gaar ahaan magaalada Birmingham, sidii ay dadka baraarujintoodu kor loogu qaadi lahaa, maadaama iminka sanad cusub la galay oo xisbigeenii waxqabadkiisu oo heer sare gaaray na ayaan macnaha kaga faa'iidaysanaynaa xafladan inaan iyadana aan ku xusno sanad guuradii 17aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala mahad idaylkeeda ay u sugnaatay isugu keenkeenay meeshan, innaga oo wax danteennu ku jirta iyo masaalixdeena diineed iyo adduunyo isu sheegayna kana tashanayna. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa walaalaha shirka soo qabanqaabiyey, soo dadaalay, dadkan walaalaha ah ee magaalada joogay inta ay isu keeneen barnaamij danahooda ay uga tashanayaan isugu keenay, kuna insha Allah wixii hadda ka dambeeyana aan rajeynaya inuu noqdo kulamada noocana iyo isu tagidan qaabkan ee dadka masaalixdu ka dhaxaysa isugu yimaadaan inay joogteeyaan, labada sanana ay ka yareeyaan baan rajaynaynaa insha Allah. Haddaan usoo gudbo, sidaad ogtihiin dad muslimiin hadday meel isugu yimaadaan, Ilaahay khalqiga uu abuuray waxa uu u jecel yahay dadka mu'miniinta la yidhaah ee isaga rumaysan. Dadkaasi waxay kaga duwan yihiin makhluuqa intiisa kale, Ilaah bay rumaysan yihiin, Ilaahna iyagu ugu jecel yahay. Sidaa darteed sifadaas iimaanka la yidhaaho Ilaahay ku jecel yahay bay isku xasuusiyaan meel walba isugu yimaadaan. Allah inoo nicmeeyey, inta inoo nicmeeyey ardadiisa aynu ku nool nahay, samadiisa ku hoos nool nahay, isagu ina dhaqaaleeya. Daqiiqad yar hadduu inagala noqdo dhaqaalaha iyo raxmadiisa aynaan noolaanaynin. Hawada yar hadduu inaga qabsado waxa daqiiqadaa aynu ku dhimanayno, inaynu isxasuusino nicmadiisa. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Xusuusato waxaad ku xusuusanaysaa nicmooyinkiisa, isagu marna kuma ilaawayo. Haddii daqiiqad yar uu kaa daysto isaga caawintiisa waad dhimani lahayd. Allaha saa gacanta kugu haya, ha ilaawin adigu ha ilaawin, isagii baaba ku caawinaya oo ku haya oo dhulka kaa haya oo cirka kaa haya oo kuu haya waxaad hayso oo dhan ee doonayso oo dhanoo kaa haya wax kasta oo aad ka baqaysa. Allaha isagaa markayna ilaawin. Haddii aynu soo haddaan gurigeenna joogno iyo haddaan ka maqannahay iyo haddaan dad la joogno iyo.
Marka walaalayaal, aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa anigu inaan dhowr qodob ka hadlo. Maanta waa maalin weyn. Kolley dadka shucuubta Soomaalida Itoobiya hoos tagoo la shaqeeyo, aaminsan xisbiga hadda talada hayo la shaqayntiisa. Maanta waa 17 guuradii 17aad xilliga xisbiga dowlad deegaanka shacabka Soomaalida Itoobiya uu talada hayo. Waxaan leeyahay shakhsi ahaan iyo intii u raacdayba 17 sano soo socoto noo hay ayaan leeyahay. Taasaan aad u soo dhaweynaynaa. Sababtaan taas u leeyahay waxaa weeyaan, xisbigan wuxuuna tusay nolol, xisbigan wuxuuna tusay sinaan, xisbigan wuxuuna tusay in xuquuq naga maqnayd boqolaal sano aan si yaroo fudud ku helno. Rag baa usoo dhintay, rag baa usoo dhiiday, rag baa har iyo habeen usoo jeedo. Haddaan anagu qurba joog, waxaana looga baahan yahay keliya taageerid iyo garab istaag keliyana looga baahan yahay.
Dowlad degaanku Soomaali oo dhan baa degan, waa meeshii Soomaalidu kasoo alkuntay sida aan qaba aniga. Qof kasta oo Soomaaliya ama qabiil kasta oo Soomaali ah, waxaa laga yaabaa Soomaaliya Inaysan dadka Soomaaliyeed wada deganayn, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qabaa'ilada Soomaaliyeed intay ka kooban yihiin oo dhan qof aan deganayn ma leh. So Soomaali waa halka ay ku midaysan tahay. Dadka Soomaaliyeed ugu haliyeysan, ugu Soomaalisanna halkaasay ka soo alkumeen.
Waxaan u malaynayaa ninka geela ku raacaya ama goday ama webi beerta ku beeranaya inuu internet helo oo isagoo geela xareynaya ama beertiisi beeranaya la hadashid oo halba update-kiiha. Taana waxaa sahlay dowladda iyo maamulka sahlan ee Cabdi Maxamed hoggaanka u yahay. Waxaan dhihi lahaa inaynu dooranno 5ta sano soo socota, soo ma habboona si aynu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Caawa halkan waxaan iskugu nimid sanad guuradii 17 xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo 17 jirsaday, taasoo oo maanta jaaliyadda Birmingham aynu u kala harin, taasoo ay ma taqaannaa ay ku xusayaan xisbigoodii. Xisbigana wuxuu horseeday maanta guushan iyo horumarkan taabagalay waxaa soo hoyiyey xukuumadda iyo xisbiga. Marka waxaanu leenahay xukuumadda iyo dowlad deegaanka iyo dhammaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xafladda caawa aan isugu imaanay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Farxaddan waxaan doonaya inaad nala wadaagtaan. Thank you very much all intana daawanaysa, waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa halkan waxaan isugu nimid xafladda qiimaha badan ee sanad jirsatay 17 jirsatay xisbiga iyaga qiimaha badan iyo qaayaha ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Dhammaanta iyo farxadda iyadoon lasoo koobi karin ayaan halkan hambalyo, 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 hambalyo uga soo jeedina. Waxaanu leenahay ha jiro ha joogo xisbiga Soomaalida Itoobiya, ha jiro ha joogo ayaanu leenahay. Kan gumaysiga uga baxnay xuquuqdayadii la xaqiri jiray, maasha Allah baanu leenahay. Ilaahay ha noo barwaaqayo, Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nooga dhigo, ku bashbash iyo barwaaqowne. Waxaanu salaamayaa dhammaan dowlad deegaanka Soomaaliyeed, xisbiga Soomaalida ayaan salaamayaa, kaabineedkiisa Cabdi Maxamuud Cumar iyo wasiirada, dhammaan shaqaalaha ilaa ka dhulka xaaqa ayaan salaamayaa, shacabka ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay jiro oo jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa la yidhaha magacaygu Caashe Canab Abi Muuse, anoo ka soo jeeda dowladdeegaanka Itoobiya ee Soomaalida Itoobiya. Dowladayada iyo madaxweynahayaga iyo xusbigayagaba waan u hambalyaynayaa. Noolow noolow, mar kale ku cesho, labaad ku cesho, saddexaad ku cesho, noo hay taladaan leeyahay. Marka halkan waxaan ka salaamayaa shacabka dowlad deegaanka Itoobiya meel kastay joogaan iyo waalidkayga oo ku dhaqan dowlad deegaanka Itoobiya, gaar ahaan Jigjiga ku nool. Marka waxaan leeyahay xusbiga Cabdi Maxamed Cumar salaan sharaf le iga guddoon, iyo inta ka hooseysa iyo inta qaba iyo Liyu Booliskaba aad baan u salaamayaa. Ha noolaato dowladdeedu, ha noolaato, ha noolaataan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga sharafta badan ee noo hiiliyey, ee nooga hiiliyey dadkii na dili jiray, na layn jiray, ee na xumayn jiray, ee wax walba nagu samayn jiray. Aniga oo ah ilmihii aabbahood dhargigii dilay oo dalkana sidaa uga tegey, waxaan halkan uga hambalyaynayaa madaxweynaha iyaga Cabdi Maxamuud Cumar ee sharafta leh. Ee waxaan ku soo koobaba ma jiraanba, Ilaahin baa og maaragtay shucuurtayda siday tahay. Ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay mar shanaad iyo mar afraad iyo mar lixaad iyo mar toddobaad iyo mar sideedaadba noo qabo talada adigaanu kuu dhiibanay, talada noo hay. Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynayna. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan isugu imaanay taageerada xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo 17 jirsatay. Waxaanu u dabaaldegaynaa annagoo ah jahliyadda Birmingham. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan gaar ahaan hambalyo iyo bogadin oga daray.